Dad badan oo muslimiinta ka mid a ayaa waxay dhibaata ka haysataa inay iskaga daran tahay soomka karaahidiisii iyo midka maaragtay la ogol yahay. Horta waa inay taasi noo kala caddaataa. Midda labaadi, ma nahyiga soo arooray ma nahyi taxriimaa, ma nahyi tanziihaa, mase waa nahyu lkaraaha wey? Raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi tayibiin aldaahiriin ajmaciin, ama bacdu. Maadaama marar badan la isoo weydiiyey maalinta jumcada ayaa Arafa ku aadan tahay ee kaligeed ma la soomi karaa, ayaan waxaan jeclaystay inaan laba maaragtay qodob oo arrintaa ku saabsan oo keliya aan ka hadlo. Oo qodobka koowaad uu yahay, maxaa yowmu Carafa hadday ku soo hagaagto maalintaa jumcada ma la soomi karaa iyadoon waxba laga horraysiinin, oo ay dadku su-aasha ay weydiinayeen aan ku daweynayno. Labadaba waa si fudud inaan insha Allahu tacaala usoo gudbino. Waxaa muhiim ah horta inaan ogaano yowmu Carafa fadligeeda. Xadiidkii Abi Qataada radia allahu canhu oo faarisu rasuulillaahi ahaa oo Saxiixa Muslim ku yiilay, uu nabigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo la weydiiyey soomka yowmu Carafa ayaa la weydiiyey. Markaas wuxuu yidhi: inahu yukafiru sanata almaadiyata waalbaaqiya. Wuxuu maalintaa Carafa waxay kafaara gud u tahay sanadii hore ee lasoo dhaafay iyo sanada hadda la joogo, sanadan hadda uu qofku maaragtay ku soo socota iyo midda ka dhammaatay. Waa sanadii ka dhammaatay iyo sanada ku soo fool leh, labadaas sano ayuu kafaara gud uga yahay. Marka kafaara gudkaas waxaa loo jeeda, culimmadu fasirkiisa way isku khilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa dunuubta sakaa'irta oo labadaa sano ka dhacda Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka cafinayaa. Qolena waxay yidhahdeen maya, labadaa sano wax dembi keenaba lagu sallidi maayo oo waa laga xijaabayaa ayaa loo jeedaa. Waxaad ogaanaysaan horta yowmu Carafa waa afdalu yowmin min ayaami sana, afdalu yowmin min ayaami sana. Su-aal la isweydiin kara weeye, jawaabteeda inay markiiba kaa diyaarsanaataa la rabaa. Sanadka oo dhan maalmihiisa maalinta ugu fadliga badan sheeg, waa yowmu Carafa weeye, afdalu ayaami sanati weeyaan. Marka maalintaas Carafa soomkeedu 2 sano kafaara gudka u yahay. Horta marka hore waxaan codsanayaa inuu qof kastoo muslimihi aanay seegin oo uu si kasta ha ku qaadato, wax kasta ha ku qaadato, inuu maalintaasi soomo si uu fadligaa faraha badan oo 2 sano kafaara gudkooda u helo. Tan labaad oo aan ku daraya ayaa waxay tahay, hadday maalin jumcaa ku soo hagaagto, maalin jumcaad hadday ku soo hagaagto, maalintaa jumcada keligeed ma la soomi, yowmu Carafaha keliya ma la soomi karaa oo maalinta jumcada, mise in wax laga horaysiiyo? Waxba lagama dambaysiin karo, dee waa ciid maalinta ka dambayse, maalinta ka horreyda in lala soomo ayaa loo baahan yahay. Taas nabiga calayhi salatu salaam ayaa kaa daweeyey, oo nabigu calayhi salatu salaam wuxuu kuu sheegaa inaan markuu xadiid Muslimka ayaa labada qodobba ka hadlayey, xadiid Abi Hurayra radia allahu canhu oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: laa takhusu leylata aljumucati biqiyaamin min bayni layaali. Habeenka jumcaad qiyaamuleyl gooniya ha samayna, habeenka jumcaad ha ku gaar yeelina qiyaamuleyl. Walaa takhusuu yowma aljumucati bisiyaamin min bayni alayaam. Maalinta jumcadana maalmaha kale soom ha uga gooni yeelina. Markaasuu weliba istithna raaciyey oo nabigu leeyahay: ilaa an yakuuna fii sawmi yowmihi, ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum, ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum. Haddii aanu soomkaasi ahayn soom horeyba u soomi jiray. Haddii yowmu Carafa aad horay u soomi jirtay, hadday jumca ku soo hagaagtaad soomaysaa. Haddii aad maalin dhaaf u soomi jirtay, hadday jumca ku soo hagaagto kaligeedaad soomi kartaa. Haddii aad Caashuuro soomi jirta, hadday yowmu jumca ku soo hagaagtad kaligeed soomi kartaa. Marka maalin aad soomkeeda horay kaligeed u soomi jirtay hadday ku soo hagaagto kaligeedaad soomi kartaa. Infiraadka marka la diidayaahi waa haddaadan horay maalintaasi aadan u soomi jirin ama ay soon aad soomi jirta aanay waafaqin. Kutubta fiqhiguna sidaasi kugu qorayaan. Xadiidkana waa xadiid Saxiixa Muslim ku yaala. Xadiidka marka Saxiixa Muslim ku yaalaha ayaan rabnaa inaan isticmaalno. Dad badan oo Dad badan oo muslimiinta ka mid a ayaa waxay dhibaata ka haysataa inay iskaga daran tahay soomka karaahidiisii iyo midka maaragtay la ogol yahay. Horta waa inay taasi noo kala caddaataa. Midda labaadi, ma nahyiga soo arooray ma nahyi taxriimaa, ma nahyi tansiihaa, mase waa nahyulkaraaha wey? Qowlka ugu asaxsani, qowlka ugu saxiixsan, sida maaragtay Najmul Wahaajka iyo kutub kale oo fiqhiga islaamka shuraaxdooduba ay qorayaan, qowlka ugu wanaagsani waxay leeyihiin waaba khilaafu lawlaa, maba ahanba makruuh xataa ma gaarsano. Qowl loo badan yahayna wuxuu leeyahay waa karaaha. Waxa da'iila oo aad maaragta u yar oo dad yari oo aqaliyaada ayaa maaragtay dhahayaan waa xaraam. Marka inayna xaraam ahayn waa inaad ogaataan ee ay tahay karaaha ama ayba ka sii yar tahay oo khilaaful awlaa iyo wax laga habboon yahay ay tahay. Marka arrintaasina waa inaan maaragtay naga dhaadhacdaa. Maalintaasi waan soomaynaa, kaligeedaan soomi karaynaa, maalin kale inaan ka hormarino uma baahnin. Qofkii ka hormariya de waa fadli dheeraado, maxaa yeelay bishaasi 10-ka ugu horreyda oo dhan ayaaba maalin walba in la cibaadaysto oo soom iyo wax kaleba lagu Ilaahay loogu cibaadaysto, loogu dhowaada ay sunno ahayd. Qofkii 8 iyo 9-ka 8 isla soomaya ama 1-dii ilaa 9-ka isla soomaya wax dhiba ma ahan. Laakiin qofku keligiis ma soomi karyaa yowmu Carafa iyo yowmu Caashuura iyaduna nagu imaan doonto iyo maalmaha gaar ahaan ay diinteennu u tilmaantay? Xadiidkaa nabigaa kuu sheegaya, waxaa lagu diidaa inaad jumca hadday kaa haleesho ama sabti ay kaa haleesho ama axad ay kaa haleesho inaad kaligaad soonta. Marka lagu diidaa waa haddaadan maalinaad horuu soomi jirta ahayn ee yowmu Carafaad soomi jirtay. Hadday ku soo hagaagto wax loo aaba yeelaya ma jirto, wax arrintaasi naga khuseeyana ma jirto. Arrinkaasi marka dadka ay isaga qasan tahay inaanay maaragtay isaga qasmin ayaan rabnaa. Dadka culimada ah oo ka hadlayana inay uga hadlaan si sax ah oo markaa aanay maaragtay labsi ku jirin, oo maalinta la kahanayo iyo maalintaan la kahanaynin in jumcada inayna isku darnaan oo ay sidaa u kala caddaato. Wabillahi.
ثم الصلاة والسلام على النبي وآله. يعم الآل المصطفى وصحوة ما تبعي. اللهم صل على محمد وآله.